Badhasaabkii hore ee gobolada Gabiley iyo Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi oo ka tirsanaa xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa salaasadii maanta si rasmiya ugu dhawaaqay in uu iska casilay gebi ahaanba xubinnimadii xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Iscasilaadiisa waxa uu ku sababeeyey baahiyaha faraha badan ee ku gadaaman bulshada Somaliland oo uu sheegay in xisbiga Kulmiye waxba ka qaban waayey, islamarkaana uu ka aamusay.
Xusbigii aan iska tuurnay waan iska casilay, odaygii i magacaabay na waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay bulshada waa danyar, intaasoo guri baan ilaa iyo lixda gobol iyo gobolladii kale la sameeyey iyo tuulooyinka iyo kuwii caydhoobay midnaba aan dheri dab saarin. Abaaraha dhacay ee weliba ku dhacay ilaa iyo Daadmadheedh ilaa iyo Sool iyo Sanaag na cid alla cid u gurmatay xanuun iyo caydhnimo oo xoolihii ka baxeen ilaa haddadaa ma jirto. Kulmiyoo ka hadlayana maanu arag sababahan isaga aan Kulmiye ugu tegina saas ka mid. Kulmiye mar qura muu odhanin abaar kama hadal, beys kama hadal, deked kama hadal, meel haamihii kama hadal, meel alla meel ka hadlaya ma jirto.
Yuusuf Ibraahim Geedi, badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley, waxa uu ammaanay madaxweynaha Somaliland oo uu ku sifeeyey hogaamiye sax ah oo Somaliland wax badan ka qabtay, waxaase uu aad u dhaliilay mas-uuliyiinta uu xilalka u dhiibay oo uu ku tilmaamay kuwa iyagu qarribaya sumcadda madaxweyne Siilaanyo.
Raaman ixtiraamayey odayga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mar abtigaya oo marna ah nimaanu ilaa iyo 85-kii SNM ka soo wada shaqaynay, aanu ilaa iyo Sacuudi Carabiya intaan uga tagnay, wafdi ku tagnay oo aanu heshi qaldaad dhacay halkaa ku saxnay. Odayga ilaa intaas dhan waa shaqaynay. Odaygu waa odaya daacada, laakiinse waxaad moodaa dee in maamulkii dadkii u magacowday dad aan habboonayn ay miidho noqdeen oo aan isagiina ixtiraamin. Odaygana dee markuu daa gaadho dee xanuun yarna ku yimaado waxa weeye waa laga hoosdisaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa, waxaan adigu waa tanaasultay, waad ku mahadsan tahay, caa'iladaadana waxba ka sheegi maayo. Weliba waxaan ammaanayaa inamadaada aan weligood lagu arag madaxtooye gudaheed, aan lagu arag kaasi waa ina Siilaanyo halkaasu maraya. Inamadaana hambalyaanu diraya, aad iyo aad bay u mudan yihiin. Weliba waxaan leeyahay ha xishoonnina, aabbihii ka dhaxla siyaasadda.
Yuusuf Ibraahim Geedi waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in bulshada ay u bayaamiso meesha ay ku baxday lacagtii shacabka laga ururiyey ee kasoo kabashada abaaraha oo uu sheegay in aanay jirin cid ilaa hadda wax loogu qabtay. Waxa uu sheegay in haddii toddobaadyada hadhay la caddayn waayo meesha dhabta ay ku baxday lacagtaasi, loo aqoonsanayo in xisbiga Kulmiye uu ololaha ku gelayo.
Waxaan leeyahay 15 milyan ayaa loogu ballan qaaday oo la ururiyey guda iyo dibad Somaliland, tijaar, shacab, ardayga $1 diraya ilaa iyo qaaradda Yurub, Maraykan, Carabaha, Asia oo dhan, Afrika oo dhan, Somaliland gudaheed oo dhan, tijaarteedii iyo wixii laga qaaday iyo dadkaasoo dhami way bixiyeen lacagtii. 15-kii milyan ilaa haddadaa ma hayno qoys laba neef loo iibiyey, qof laba neef loo iibiyey ma hayno. Xoolahaas 15-ka milyan maantadaas meelay gaadheen iyo meel lagaga warramayo midnaba lama hayo. Waxaanu leenahay haddii maanta laga bilaabi waayo dadkaa wixii ay loo ururiyey, haddii laga bilaabi waayo oo barigaa lagaga bilaabi waayo, waxaanu u qaadanaynaa ama aan u qaadanaya anigu oo aan shacabka u sheegaya oo aan dadweynaha u sheegaya oo danyarta u sheegaya in lacagtaasi ay Kulmiya ku gelayo olole.
Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.